Shirka qurba joogta oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Ka weyn Soomaalinimo inaanu wax walba ka horumarino.
Shirkan oo daba socda shir sanadkan dhexbartankiisa dalka Turkiga ay ku yeesheen golaha qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa waxaa labadii maalmood ee Muqdisho uu ka socday looga dooday: 1, shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii dhalinyarada shaqo ay u abuuran lahaayeen. 2, wada shaqeyn buuxda oo dhex marta qurbajoogta Soomaaliyeed iyo daljooga si looga shaqeeyo horumarka dalka. 3, xuquuqda wadaniga iyo waajibaadka muwaadinka. 4, xal u helidda bii'ada iyo ka hortagga aafooyinka. Ka qaybgalayaasha shirka oo ka socday qurbajoog iyo daljoog ayaa loo kala qaybiyey afar kooxood si ay tale uga soo jeediyaan qodobadaasi. Kiimiko Cali Waare, Doctoresa Idil iyo Axmed Tooxow oo afarta koox kala matalayay ayaa soo jeediyey qodobada ay soo saareen dhalinyarada shirka ka qaybgalaysay.
Waxaan isla garanay challengeskaas jiro, mugdiyada jiro, haddii iskaashi iyo wadahadal iyo dialogue uu jiro, is araggana uu bato, forumi isku xiranna ay jiraan, kuwa structured iyo kuwa xataa ah informal hadday jiraan, intaba in laga gudbi karo, wax weynna la wada qabsan karo. Tusaalooyin badan aanu soo qaadanay. Dadka diasporaha jooga waxyaabo badan ay ku fiican yihiin ee dalka ka saacidi karaana jiro, wax badan ay hore u qabteenna waa jiraan.
Isku dheelitirka xuquuqda iyo waajibaadka. Markii qofkii uu Soomaali yahay oo qofkii markaa uu muwaadin yahay, wuxuu leeyahay xuquuq asaga uu leeyahay. Xuquuqdaasna waxay ku dhigan tahay sharciyada iyo qawaaniinta waddanka u degsan oo constitutionka waddanka uu ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa ku qoran waajibaadka qofka laga rabo, waayo markii xuquuq aad yeelato waxaa ka dhalanaya waajibaad. Marka waajibaadkiina waxay ku qoran tahay dastuurka. Waajibaadkaas waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo muwaadin wanaagsan oo ka shaqeeya danaha dalka, dadka iyo diinta.
10 group bay ahaayeen, waxay la soo shirtageen 20 activities oo ay qaban karaan aan u malaynaa. Marka waxa weeye waa arrin aada loogu riyaaqo. Dhalinyarada maanta halkaa nala joogto waa dhalinyaro lagu tilmaami karo dad dhammaystiran oo karti leh. Marka fikraddan la dhahayo waxaa tihiin jiilka soo socdee mustaqbalka, wax kama jiraan, jiilka maantaa tihiin.
Pollutionkana wuxuu gadaal ugu celiyey dowlad adag ayaa xal ka gaari karto oo maaragtay muxuu ahaa daaweyn long term ah u noqon karto environmental problem.
Baasi Busuri oo ka mid ah golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo in ka badan 20 sano dalka ka maqnaa, kana mid ah xubnaha golaha sare ee qurbajoogta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqeyn dhab ah oo dhex marta qurbajoogta iyo daljooga.
Yani badanaan waxaa fiican qofka walaalkaaga ah, ama hadduu yahay daljoog ama qurbajoog, yani inaad dhinaca fiican aa ka fiiriso. Dhibaatada dagaalka sokeeya, dhibaatooyin badan ayaa naga soo gaaray. Kuwii dalka joogay dhibaato badanaa soo gaaray, kuwii qurbaha joogana dhibaatooyin badan waa ka aragteen YouTube-ka ayaa soo gaaray. Macnaa culummada ka hadlana bulshada waxay leeyihiin mujtamac dhibaato soo mara waxa ugu xun inuu dagaal sokeeya uu ku noolaado ama inuu qurbaha ku noolaado.
Xildhibaan Farxiye Muumin ayaa sheegtay inay muhiim tahay in laga doodo ilaalinta deegaanka.
Aragtiyo badan la isdhaafsado, dadkeena ka imaada qurbaha waxyaaba badan waxay ka faa'iideen inay noo soo gudbiyaan, dhalinteena inta joogtana inay iyagana wax ka bartaan oo la isdhaafsado. Waxaan aragnaa oo wada ognahay in cimilada ay isbebedelaysa mar walbo, oo aad meelihii lagu yaqiinay roobabkii iyo cagaarkii iyo doogii iyo beerihii ay baaba'ayaan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Adigay dhaxanta iyo qodxaha inaad ka daafacdid aday ku leedahay. Waa meesha aad ku abtirsanaysid oo dalkaagii ah. Adaa iska leh, aabbahaa aa lahaa, awowgaa aa lahaa, kaa dhalay sidaa leh, kuu sii dhalaayaa leh, kuwa bannaanka jira oo bannaanka ku dhashayaa iska leh. Waa dalkii Soomaaliyeed. Marka maamaha waxay tidhaahdaa, qofaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Ogaada meeshaa dhigaysiin reerka.
Ugu dambeyntii, Jawaahir Daahir, guddoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo soo xirtay shirka, ayaa sheegtay in la fulinayo qodobada looga hadlay shirka.
Fadhiisano oo ka baaraandegno oo aanu fiirino asagana ayagana sidaan u fulin lahayn, laakiin waa idiin baahana, keligeena waxba ma qaban karno.
Maaragtay, organisation ama dowlad ama hay-ad keligeed wax qaban karta ma jirto.
Golaha Qurba-joogta Soomaaliyeed ayaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2014-kii. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.